Qofka ku dhunkanaya waa in horta dhunkashadiisu ay qalbigiisa ka soo go'daaye, ma aha in qofka loo meeriyo la yidhaahdo naahe dhunko, weli ahe dhunko in la yidhaahdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta iyo khayaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Xaaladdu maanta meel adag bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Ma aha dad macnaha kala sinjiyad ah ama dad kale meel ka soo jeeda kama hadlayo. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo la isku qasbay. Okay, wiilkan iyo gabadhan la isku qasbayo, horta in wax la isku qasbo ma ahan Soomaali markii ugu horreysay. Taa horta waa inaan isla ogaanaa. Weligeed baa wax la isku qasbi jiray, laakiin marka laga hadlayo generationka hadda jira iyo horumarada iyo isbeddelka adduunku maanta uu marayo, waxaad moodaa taa in laga soo gudbay oo dadku meelo kale ay hiigsanayaan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan idinla wadaago bal wiilkan iyo gabadhan guurkooda ayagoon raalli iska ahayn la isku qasbay, oo weliba haddana ummadda horteeda. Haddiiba la isku qasbo wixii la qarin lahaa waxbay ahaan lahayd mogta, bal ummadda horteeda inta la keenay baa haddana lasii qasbaya. Muuqaalka ayaa markhaati idiin noqonaye, bal muuqaalka ila wadaaga. Waxaaba iigu daranba, waxaa iigu daran waryaa naagta dhunko dhunko, waryaa naagta wiilkii dhunkanaya. Halkaasay maraysaa in la isku qasbo. Waxaa haddana ka sii daran in haddana bulshadii horteeda lagu sii qasbo oo dadkii ay dareemaan dadkan inay yihiin dad la isku qasbayo oo aanan israbin macnaha. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku mahmahdaa carab lo'aad coos looma tilmaamo. Carabka lo'da coos looma tilmaamo because of iska daa bani aadamka nool ah, xoolahan caadiga ah ayaa waxay yaqaanaan wixii ayaga u dan ayo waxaanan dan u ahayn iyaga kala saari kara. Okay, marka fikir guud markaan ka bixino, horta maamada wiilka ayadaa dhashay. Waa maamada hadlaysa dhehaysa waryaha naagta dhunko dhunko, wiilka ayay dhashay. Soo waxaa garata maha, gabadhana walaalkeed baa dhalayoo eedo ayay u tahay. Warkayga ma idin dhacay? Gabadha walaalkeed baa dhalayoo eeday u tahay, wiilkana iyadaa dhashay, oo marka dadka la isku darayo maxay yihiin? Waa ilma abti iyo ilma edo. Warku ha idin dhaco horta, warku ha idin dhaco. Taas inaa intaa u fahanteen waan filaya oo noocaad ila fahanteen. Haddaba marka guur noocaa lagu keenay, su-aashaan isweydiinayna waxay tahay guur noocaa lagu keenay oo as-aaskiisu noocaas ahaa, oo aabbihii gabadha dhalay iyo hooyadii wiilka dhashay oo walaalo ah intay meel wada fadhiistaan iyagoo wada hadlay, waxay isa siinayaan haba isa siiyaan hadday doonaan, ama wiilku gabari inta soo diida ha la yidhaahdo gabadhan ayaa macnaha xanuuntir looga dhigayaa maadaama hiblaayo ay soo diiday ee gabadhii walaalkay oo dhalay baa joogtaba ay feeraha soo garaacato ama noocay doontaba ha noqotee, guri nooca lagu as-aasay adiga i daawanaya maxaad ka filan lahayd? Bal arrintan adiga hadday kugu dhacdo, Ilaahay kuguma keeno, oo macnaha xilligan dee in dumar laga qasbo oo inta laga baxo inta laga baxo dan inaysan ku jirin qof walba waa dareensan yahay. Haddii adiga ay kugu dhacdo, gurigaas ma noqon lahaa mid dhismayo? Laban u kala qaadanaa, labadan u kala qaadana waxay tahay guur waxa jiro dadkii iyagoo banaanka kala jooga ama aan isjeclaan ama la isku qasbay, ama wiilka hooyada ha ku tiraahdo abtigaa gabadhu dhalay baa joogtay iyadan kugu daraya, ama aabbuhu ha yidhaahdo eedadaa wiilkay dhashay baa jooga isagaan kugu daraya, noocay doontaba ha noqotee, inay hadhow markay isguursadaan ay gadaal iska fahmaan. Midda labaad, dad markii hore isdiidanaa markii la isku keenayna intay isfahmi waayeen gurigii sidaa ku burburay oo halkaas xiqdi kale uu ka dhashay, oo hooyadii wiilka dhashay iyo aabbihii gabadha dhalay oo walaalo ahaa halkaa xiqdi ku kala galay, oo macnaha waad iska ogtihiinoo gabadhan eedada ah inta badan waxay eedaha saaraan hooyada gabadha dhashay. Haa, islaantuu ka dambeeya, gabadha wuu la hadli karay, ayadu way waanin kartay, wiilkayga saan sheeko aan loo joogin. Halkaa xiqdi inta ka dhasho reerkii meeshii ay ku kala yaacaan. Haddaba marka dadkan inta markii hore ayagoon israbin la isku qasbay gadaal laakiin iska fahmay waa dad nooceeya?
Waa dad markay isguursadeen iyagu dantooda fahmay, oo gabadhu maskaxiyan intay keligeed u sheekeysatay oo ay keligeed isla hadashay ay dhahday: "War heedhe, lagu soo guursay, nin aadan rabin baa lagugu soo daray. Okay, gurigii haddaad u laabato ciidu kaagama horeyse, meeshii iyo albaabkii aad ka soo baxday baa weli ku sugaya. Haye, waalidkii markii hore intay kusoo jujuubeen banaankaa kugu soo tuuray baa kaaga horeeya. Haye, adigii magac kuma dhimano oo gabar weeyaan laguma dhahayo. Haddii lagu guursaday ood nin guri u gashay, garoob baa tahay, magacii waa ku yeelaa. Dhexda inta dhuuqsato ninkaagaa iska jajafo oo waxaad isku afgarataan kula noolaada." Gabar nooca caqliga inta samaysay iska dhaadhicisay, iyo wiil isagu maad iska dhaadhiciyey: war gabadhan iyadoon ku rabin lagugu qasbay oo lagu keenay, alla ilaahay waa inaad ka keensataa in ay ku jeclaato. Islamarkaasina waajibaadkii isaga saarnaa inta gutay, gabadha isxilqaan badan inta u sameeyey, islamarkaasina ka keensaday jacaylkii markii hore banaanka ay kaga diiday, guriga dhexdeeda kaga keensaday. Dadkaasu waa dad noocaasa u fikra. Daduna dee waa dad markii horeba isdiidanaayo, halkiiba iska daa inay isfaham ka dhace, labadii faamili xiqdi inta kala galay, meeshii lagu kala yaacay oo dib dambe la isu salaami waayo, la yidhi Ciisa bidin, Muusa bidin. Okay, marka guurarka noocan oo kale ah ee inta badan khilaafka ku dhammaanaya, kolley waa yaryihiin dadka isfahmaya, aad bay u yaryihiin. Walow dee waagii hore la isku qasbi jiray, laakiin xilliyada hadda la joogo gabadhii la qasbo ama wiilkii gabar lagu qasbo gurigaa inuu cagihiisa isku sii taago ma badna, laakiin way jiraan guryo cagahooda isku taagay. Haddaba marka guryaha noocaasoo kale ah lagu dhisayo, waalidku, hooyada iyo aabbaha labaduba, ilan because inkastoo awaamirta inta badan aabbayaasheen iyo dee waxa weeyaan awowayaasheen ay iyagu isa siin jireen oo dhan, aya anaa ku qaba, anigaa gabadhaa dhalay, anigaa igu abtirsataa, anigaa inta ka baxday. Maamada inta afka la qabta la xirayo, odaygu markaa wuxuu doono uu sameynaya, sidaas ay tahay. Laakiin waqtigan hadda la joogo waxaad moodaa talada odayga iyo maamadu inay wada leeyihiin, inay wada leeyihiin. Gabadhaas dhibkii soo gaaro beri ka maalin inaan cidna loo saarin karin oo labadoodu mas'uuliyadda ay qaadayaan. Maxaa yeelay odayga ma jecla waxaysan naftiisu rabin in lagu qasbo. Odaygu ma jecla wax aysan naftiisu raalli ka ahayn in lagu qasbo. Hooyaduna sidoo kale, iyaduna ma jecla waxaanay nafteedu raalli ka ahayn in lagu qasbo. Soo waxa garatin maaha? Marka labadan qofood ee raba in ay gabadhooda bixiyaan, hadday iyaga ama odayga ka soo go'do ama maamada ka soo go'do, waxaa loo baahan yahay labadoodu inay tashaawur sameeyaan, labadoodu inay wada sheekaystaan. Markay isku fahmaan, war arrintan ma ku dhaqaaqi karnaa? Haa, bal gabadhii aan la tashano. Gabadhu hadday diido, waxaa laga yaabaa odaygu inuu dhaga adeego, laakiin maamadu waxaa loo baahan yahay odayga intay la soo fadhiisato ay tirahdo: "War heedhe, qof aadan rabin haddii adi lagugu qasbi lahaa, naftaadu maxay dareemi lahayd?" Odaygu markaa waxaa laga yaabaa inuu fikro oo wax badan iska bedelo. Haddii ay maamadu dhaga adeegtana, odayga inuu ka roonaado oo la wada fadhiisto oo yidhahda: "Naheedhe, haddii adiga lagugu kaa qasbi lahaa, maxaa samayn lahayd?" Wax badan la istusiyo oo gabadhii inta la jojoobo uun qof aysan la sheekaysan, aysan fahansaneyn, madaxa inta loo geliyo lagu qasbayo. Waalidku inta badan wuxuu ka fikiraa mustaqbalka ubadkiisa, waa ka fikiraa. Maanta waa yaryahay waalid ilmihiisa meel xun ka tuuraya ama meel xun la jecel inuu jiro ilama aha, laakiin hadduu jirona waa hal iyo dhif, hal iyo dhif isagu iimaan laawo ah oo gabadhiisa shar iyo khayr aan u kala garanayn, lacag hadduu helo ku bedelanayo. Soo waxa garatan maa? Maadaama waalidkii uu gabadhan la rabo meel, waxaa loo baahan yahay qanaacada gabadha inay wax walba ka muhiimsan yihiin. Gabadhaad oga cabsanayso in ay kaa fasahaado, ogow guriga ayaad ka soo dhisi kartaa. Gurigaaga gabadhu markay ku hagaagsan tahay, bannaankana way ku hagaagsan tahay. Ma badna cunug gurigiisa ku wanaagsanaa in bannaanka uu kusoo hallaabo. Marka walaalayaal, ilmaha yaryarka ee la qasbayo, ilmaha yaryarka ee waxaan raalli ka ahayn madaxa inta loo geliyo lagu qasbayo, ha laga daayo. Haddii laga daan waayo, tan oo kale ayaa dhacayso. Hadhowna waxaa ka dhacayso kaamirada horteeda oo intaasoo bulsho ay kasoo qayb galeen, oo macnaha waxa weyan xaggii xagga la wada taagan yahay, in la isku qasbalayo: "Waryaa, gabadha dhunko, naya adiguna gaba wiilka dhunko." Yaarayd waxaas maxay yihiin? Waxa noocaas oo kale ah dadku goormay macnaha waxa weeyaan arrintan ka gudbayaan? Waxaan wax laga ilbaxo laga tegay soo maaha? Maxaa u fikiri la'nahay oo mar walbaba uga fikiri la'nahay caruurtanada waxaysan ayagu raalli ka ahayn in aan ka daano? Maxaan uga fikri la'nahay? Maxaan keliya ugu dhiiranaa waxaysan rabin inaan ku qasabno? Waa inaan isweydiino. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkaa yarkaa ayaan arkay maanta Oo idinla soo wadaagay. Kolleyda wixii talay tusaale qaybta commentiga ayaanu ku wada wadaagi doonaaye. Intaanu barnaamijka kalamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.